Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kala soo dhigno. Haddii aad horan oo joogtay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filmo xiiso badan. Filmahaas ay kamid yihiin filimka lagu magacaabo An Action Hero oo markaa hogaamiyey Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimka Baap oo markaa la iskugu kala rogcadayaal hore oo markaa Bollywoodka 90-aadkii ka talin jiray oo markaa kasoo muuqan jiray, wax kamid ah Sunny Deol, sidoo kale wax kamid ah Sunny Deol, iyo sidoo kale meesha kama maqla ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Sidoo kale filimka wax kala soo qaadan wax lagu magacaabo Sir ama Fathi, waxaana hogaamiyey Dhanush. Sidoo kale filimka la soo qaadan waxaa laga leeyahay dhankaasi Hollywoodka, waana taxanaha caanka ah KGF aan idhaahdee John Wick Chapter 4 qaybtiisa afraad ayaan kasoo qaadanaynaa warbixinaha markaa ugu dambeeyay laga soo qaatay filimkaas. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo An Action Hero oo markaa hogaamiyey ka Ayushmann Khurrana. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana tan iyo markaa labadiisa film ee ka burburay. Labadaas film kala ahaa Aneek iyo sidoo kale filimkiisi Dr. G. Labada film oo ka burburay waxay soo baxay sanadkan gudihiisa 2020 ayay xiddigan la soo baxeen, balse xiddigan wuxuu ka rajan yahay filimkiisa markaa la daawan doono December inuu markaa tiyaatarada kusoo laaban doono, sidoo kale ganacsi fiican ka sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan Jaideep Ahlawat ayay ku xifaaltami doonaan oo markaa isqaban doona Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimkan maalintii Jimciha waxaa laga soo bandhigay trailer kooban, aan idhaahay trailer dhammaystiran oo markaa lagu xaysiinayo filimkan oo markaa Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadda Hindi oo keliya. Sidoo kale 2 December ayaa filimkan la daawan doonaa, halka filimkan uu director ka yahay Anirudh. Waana filim xiiso badan oo Ayushmann Khurrana doorkiisa action ka baxsaday. Sidoo kale filimkan meelo fara badan lagu duubay oo markaa ugu horeysa Ingiriiska, sidoo kale qeybo kamid Hindi filimka waa lagu duubay, balse inta ugu badan filimkan waxaa lagu duubay dhankaasi Ingiriiska ama magaalada London ayaa lagu duubay inta badan filimkan. Sidoo kale dhanka YouTube-ka filimka trailerkiisa aad ayuu soo jiitay daawadayaasha. Ku dhawaad filimkan waxaa daawaday ku dhawaad 20 milyan ayaa filimkan daawada barta YouTube ka daawaday, taasoo ka dhigan tahay filimkaas soo jiidasho aad u badan inuu kasoo jeestay dhanka daawadayaasha iyo taageerayaasha ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, maadaama actorkan uu markaa kusoo laabtay dhanka actionka, halka filimkiisa ugu dambeeyay ahaa Dr. G markaa uu madaalo ahaa. Sidoo kale filimkiisa ka horey Aneek wuxuu ahaa film action dhammaystiran, balse filimkaas sheekadiisa oo liita ayaa markaa daawadayaasha iskaga diyan. Balse filimkan hadda uu markaa ugu wanaagsano ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, filimkan lagu magacaabo Action Hero, haddii markaa sheekadiisa wanaagsanto waa hubaal in markaa filimkan ganacsi ballaaran sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxaa u maalgelisay shirkadda lagu magacaabo T Series ayaa filimkan u maalgelinaysa xidigan oo markaa filimkan maalgelinayso, halka filimkan iibsatay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Marka OTT-ga lagu soo fasaxayo ayaa filimkan iibsatay oo markaa Netflix ayaa laga daawan doonaa markuu tiyaatarada ka dego oo dhanka OTT loo waciyo, waxaa laga daawan doonaa barta Netflix. So waxay u badan tahay hal bil kadib, halka hal bil kadib in markaa lagu soo fasixi doono OTT-ga. Saacadda filimka Action Hero intaas ayaa ka cusub, waxaana la daawan doonaa 2da December. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale weli waxaa ku jira fanka Bollywoodka oo baryahan markaa soo karaar qaadanaya oo filmo badan markaa ku dhawaaqaya. Haddana waxaa soo qaadananaa filimka lagu magacaabo Baap oo markaa la iskugu keenay rugcadayaal markaa Bollywoodka sumcad fara badan ku leh. Waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo markaa sanadkii 2020 markaa daashada ku qabsaday kaxalaha KGF iyo doorkiisii markaa saameynta badnaa oo markaa tiyaatarada ula xifaaltamay ninka lagu magacaabo Yash. Balse hadda filimka Baap wuxuu ka qaadan doonaa door adag ama doorka hogaaminta ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale meesha waxaa ku jira Mithun Chakraborty iyo Jackie Shroff ayaa filimka ku jira. Sidoo kale waxaa meesha ka maqleen Sunny Deol ayaa filimka ka maqleen. Marka filimkan waxaa la iskugu keenay rugcadayaashii 90-aadkii oo markaa fanka Bollywoodka ka talin jiray oo markaa 90-aadkii ka qaraaban jiray fanka Bollywoodka ayaa markaa dib usoo laabtay, waxaana sameyn doonaa filim markaa awood badan oo markaa tiyaatarada ku qabsan doonaa sanadka 2023. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Vivek Chauhan ayaa filimka, halka directorka filimkan oo waxaa directorkaasi aanu kugu sheegnay Vivek Chauhan. Waana filim xiiso badan oo markaa afartan rugcadaaya markaa kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale filimkan waxaa la dhex mari doonaa xidigtii marka filimka KGF Chapter 2 ee Raveena Tandon. Filimkan door muhiim inay ku yeelan doonto ama markaa special appearance filimkan inay kaga soo muuqan doonto ama markaa inay filimka door dhammaystiran ku yeelan doonto weli shaac lagama qaadin. Balse gabadhan waxaa lagu arkay markaa setka ama filimka lagu duubo ayaa gabadhan kasoo muuqata sawiro markaa laga qaada afarta hogaamiye ee filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale haddii aan dooro ka taabano ninka lagu magacaabo Sunny Deol, filimkan doorka hogaaminta u badan tahay in markaa loo badin doono, markaa saameyn badan filimka ka qaadan doona ama doorka ugu saameynta badan filimkan qaadan doona. Wuxuuna kamid yahay xidigihii markaa soo laabtay, wuxuuna hadda shaashada kusoo laabtay filimkiisa Chup oo markaa filimka noqday hit oo markaa kala soo muuqday Dulquer Salmaan. Haddana filimka waxaa u diyaarsan Gadar 2 oo la daawan doono sanadka 2023.
Sidoo kale waxa uu xigay Apne 2 ama taxanaha Apne 2 oo markaa kasoo muuqdaan familiga marka loo yaqaan Red Deol oo ugu horey ninka lagu magacaabo Dharmendra. Waana film xiiso badan oo familka lagu yaqaano, markaa inta badan filimka iyaga ama gashta, sidoo kale director ka noqda. Sidoo kale filimka Suuriya ayaa markaa filimka loo badinaya inuu soo bixi doono sanadka 2024. Sidoo kale filimka Baap waxaa tiyaatarada la saari doona sanadka 2023, balse shaac lagama qaadan xilliga rasmiga ama bisha rasmiga filimka la daawan doono. Sidoo kale filimka ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt ayaa markaa waxa doorka saameynta labaad ama qaadan doona oo markaa sanadihii ugu dambeeyay qaadanaya dhanka doorka laadarnimada. Wuxuuna filimka lagu magacaabo KGF 2 wuxuu ka qaatay doorkii saameynta banaan Adhira oo ay ku xifaartamayaan xidiga superstarka caanka ee ninka lagu magacaabo Yash. Sidoo kale waxa uu xigay filimkii Shamshera oo markaa door saameyn badan ka qaatay ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt oo ay xifaaltameen RK ama Ranbir Kapoor. Filimkaas waa filim xiisa badan, balse filimkaas sheekadiisoo liitay markaa burburay. Balse filimka KGF 2 wuxuu noqday filim guuleystay. Balse hadda waxaa la filayaa filimka Baap uu markaa ka qaadan doono door dhammaystiran oo marka hadday noqoto doorka hogaaminta ama doorka markaa laadarnimada filimka kasoo muuqan doono. Balse filimkan weli shaac lagama qaadan xog dhammaystiran filimkan iyo sheekada markaa ku saabsan tahay. Sidoo kale filimkan doorarka kala duwan oo ka qaadan doono waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Jackie Shroff oo baryahan saameyn badan markaa tiyaatarada dhanka Bollywoodka ku saameyn badan, balse waxaa dhankaasi Koonfur Hindiya wuxuu ku qaatay filmo xiiso badan oo markaa kamid yihiin filimkii Bigil oo markaa ninka uu la sameeyay ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Sidoo kale filmo classic ayuu ka sameeyay dhankaasi Koonfur Hindiya, filmadaas oo noqday filmo guuleystay. Balse dhankaasi Bollywoodka inta badan filmo qaar ayuu sameeyaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty filmadaas ugu dambeeya waxaa kamid ah filimada markaa filimka lagu magacaabo Mission Kashmir ayuu sameeyay, kaasoo noqday blockbuster weyn. Balse filimkan ninka lagu magacaabo Baap wuxuu ka qaadan doonaa door dhammaystiran ama markaa oo filimkan waxaa lagu yeerayaa ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty waxaa lagu yeerayaa doorka lagu magacaabo Yeda Bhagat, halka ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt filimkan loogu yeeray Baloo, halka Jackie Shroff filimkan loogu yeeray Jai Kishan. Sidoo kale Sunny Deol meesha kaga maqlan waxaa loogu yeeray doorka Arjun. Waxaa loogu badan tahay door saameyn badan inuu qaadan doono Sunny Deol oo markaa filimka hogaaminta uu qaadan doono. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana muuqaaladan xigana kuusoo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad weli muuqaalka like saarin, like noo saar. Haddana waxaa isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabo John Wick Chapter 4, waana qeybta ugu dambeysay markaa taxanaha caanka ee John Wick Chapter 4 oo markaa hogaamiye ka yahay Keanu Reeves. Waana filim xiiso badan oo markaa dhinka lagu magacaabo Keanu Reeves ku caanbaxay. Sidoo kale filimka sanado badan ayaa markaa kasoo muuqanaya taxanayaasha Bollywoodka, ama waa film franchise ama taxana franchise oo markaa ku caanbaxay Keanu Reeves. Balse filimkan waxa saameynta qeybta afraad ku reebay waxaa laiskugu soo daray doorar awood badan. Hab ugu horeeya ninka caanka ee Donnie Yen oo markaa actor saameyn badan ku leh dhankaasi Shiinaha. Sidoo kale waxaa kuwa filimka kasoo muuqan doona Scott Adkins oo lagu bartay taxna ee ninka filimka lagu magacaabo Boyka ama filimka Feerka markaa kasoo muuqan doono Scott Adkins, ninka ku caanka feerta. Sidoo kale filimkan waxaa kasoo muuqan doona dadka hore uga soo muuqan jira oo kamid yahay Laurence Fishburne. Sidoo kale Lance Reddick ayaa kasoo muuqan doona. Sidoo kale meesha kama maran ninka lagu magacaabo Bill, ninka lagu magacaabo Heroic Sanada. Waana filim xiiso badan oo markaa la iskugu keenay rugcadayaal markaas sagaashamaadkii oo filmka ee ka talin jiray Hollywoodka ayaa dib markaa u midoobeen. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa loo daawan doonaa xifaalta ka dhexmari doona ninka lagu magacaabo Keanu Reeves iyo ninka lagu magacaabo Donnie Yen. Halka uu filimka taxanaha soo bilaabay sanadii 2000, filimkan waxaa soo bilaabay sanadii 2014. Sidoo kale waxa uu xigtay sanadii 2017 in markaa lasoo saaro qeybtiisii markaa labaad. Sidoo kale 2019 waxaa lasoo saaray qeybtii saddexaad. Balse filimkan 4 sano kadib ayaa lasoo saari doonaa qeybtiisa afraad oo markaa 2023 ayaa la daawan doonaa qeybtiisa afraad, halka qeybihiisa hore markaa udhexeeyaan 3 sano, halka qeybtiisa labaad qeyb saddexaad markaa udhexeysa 2 sano. Sidoo kale qeybtiisa saddexaad iyo afraad waxaa udhexeysa 4 sano. Filimkan wuxuu socday ku dhawaad 8 sano, aan iraahda 8 sano ee filimkaa socday, ama qeybo kala duwan ama afar qeybood ee 8 sano gudihiis filimka laga sameeyey. Balse qeybta afraad waxay saameyn badan ku yeelatay marka waxaa laiskugu keenay rag awood badan marka uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Donnie Yen oo markaa xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Keanu Reeves oo markaa actorayaasha ugu saameynta badan marka la joogo dhanka Hollywoodka oo markaa qaatay dooro muhiima. Waxaana lagu xasuustaa taxni caanka ee Matrix oo markaa uu ka sameeyey qaybo fara badan. Hataa taxnahan John Wick wuxuu kamid yahay filimada franchise oo actorkan uu sameeyo oo markaa caan ku yahay. Sidoo kale filimkan wuxuu qorshe yahay in markaa la daawado sanadka 2023, gaar ahaan markaa bisha Maars ayaa filimkan qorshe yahay in markaa tiyaatarada loo saaro xidigan. Waana filim xiiso badan oo xidigan uu kusoo laabanayo. Sidoo kale filimka March 24-keeda ama bisha saddexaad 24-keeda ayaa filimka laga daawan doona dhankaasi USA, aan iraha USA, halka filimkan uu director ka yahay Chad Stahelski Oo markaa directorada ugu saameynta badan marka la joogo fanka Hollywoodka, inta badanna sameeya filimada Hollywoodka, isagoo markaa qeybihii hore markaa uu soo sameeyey, hadday noqon lahayd qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad oo taxanahan ama franchise-kan soo sameeyey. Haddana wuxuu noqonaysaa qeybtiisa afraad oo markaa sameyn doono. Sidoo kale filimkan maalinta Jimcaha waxaa laga soo bandhigay trailer kooban oo markaa lagu sheegsheegay doorarka muhiimka ama supporting roleska filimka kasoo muuqan doona iyo hore kuwii markaa ugu jiray, sidoo kale kuwa dambe filimkan lagu soo daray oo markaa hogaamiye oo kamid yahay Donnie Yen. Sidoo kale filimkan waa prequel oo lagu daray qeybta saddexaad ayaa filimkan la socotaa, ama sheekahaan qeybta saddexaad ayaa la socotaa. Waa prequel, markaa qeybta saddexaad ay markaa la socotaa, halka filimka screenplay ama shaashada saaran doona ninka lagu magacaabo Shay Hatan iyo Michael Finch ayaa filimkan dhanka shaashadaha saari doona ama screenplay. Tiyaatarada waqooyiga Hindiya ama USA ayaa filimka la saari doonaa. Asxaabta, filimkan xiisaha badan wax soo bixi doonaa bisha saddexaad 24-keeda 2023. Sidoo kale xidigan shaashada waxaa u dambeysay Matrix oo marka la daawado 2021 bishii December, balse filimkaas oo ka burburay, balse dhanka OTT ee filimka wuxuu ka noqday blockbuster. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Intaa muuqaalkan kulmay, fadlan muuqaalka like noo saar, haddii haddana ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.